Hadda corona waxaa la xaguu ka imaaday? Waxay corona wuxuu ka imaaday waa wax jiri jiray, xooluhu ku ekaan jiray, waa hargab xoolaha ku dhaca. Hargabka dadka ku dhacana waa hargab dadka ku dhaca, mid walba hargabkiisa ayuu ahaan jiray. Hadda dhibaatada dhacday waxay tahay hargabkii xoolaha ama xayawaanaadka yaa wuxuu u soo gudbay bini aadamka. Markaasaa hargabkii xoolaha oo lagu daray hargabkii dadka wuxuu la mid noqday corona. Mid kale waxaan soo qaadanay cudurradan iyo masiibooyinkan la sheegaayo qur'aankeenu hore uu sii sheegay. Qur'aankan Ilaahay baa soo dejiyey, waa waxyun min Allah, wax la been abuuray iyo wax la sameeyey ma ah. Inay taas tahayna maalin walba xaqiiqada uu sheegay ayaan arkaynaa. Gaalada dhibaatooyinkan ku dhacaaya intaasoo maray soo noqnoqdaan. Mar waxay ku imaadaan calaa shakli yani riyaax, dabayl isagoo ah, oo Maraykanka marna waxaad ka maqlaysaan duufaan ayaa ku soo foollay magaalooyinkaas oo saacaddii halka goynaysa intaas oo mayl, dadka waa inay guryaha ka baxaan, caasifadaasaa soo socota. Mar waxaa laga dhigayaa baraf iyo qabow iyo waxbaa soo da'aaya. Mar waxaa laga dhigayaa corona iyo virus aan la arkaynin ayaa meesha loo gelinaya. Qur'aanku muxuu yidhi? Walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bimaa sanacuu qaaricatun. Ka zuuli mayso kuwa gaaloobay, tusiibuhum inay ku dhacayso qaaricatun. Qaarica, qaarica waxaa tii garaacaysa. Garaacaysa maxay tahay? Meel kastay garaaceen. Hadda fayruskaas yarkii indhahayna qabanayn oo lala yaaban yahay, caalamkii oo dhan u wareeriyey. Guri walbuu garaacaya waay, macnaha waddan walbuu garaacayaa. Qaaricatu midii garaacaysay waay. Xaggaa laga sheegay, xaggaa laga sheegay, xaggaa laga sheegay, xaggaha laga sheegee yaa geeyey xagga oo say ku dhacday? Ma wax iska socdaa jira? Waxay saas ku dhacday qaaricatun waa bimaa sanacu, waxay sameeyeen. Hadda Shiinuhu ka soo bilowday. Shiinuhu maxay sameeyeen? Horta ayagaa sabab u ah. Waxay sameeyeen waxyaabaha la cuno. Qur'aankeenu suu ku tilmaamay waxay tahay bini aadamka wixii caafimaadkiisa dhibaaya oo xun oo caafimaadka waxyeelaynaaya Ilahay wuu inaga xarimay. Wixii caafimaadka u fiicanna waa Ilahay uu inoo xalaaleeyey. Yuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Waxa xunxunkaa waa laga xaaraantinimeeyey. Waxa nafta dhibaaya waa xaaraan. Ayaga Shiinaha waxay cunaayaan waxba ma u kala fiirinayaan. Xayawaanaadkii dhibka lahaa ee suntu ay ku jirtay, maska iyo wixii la mid ah, ay sida xoolaha innagu aan u qalanno ayay ayagu u cunaayaan. Hadda karonaha waxaa la xaguu ka imaaday? Waxay karonaha wuxuu ka imaaday waa wax jiri jiray, xooluhu ku ekaan jiray, waa hargab xoolaha ku dhaca. Hargabka dadka ku dhacana waa hargab dadka ku dhaca, mid walba hargabkiisa ayuu ahaan jiray. Hadda dhibaatada dhacday waxay tahay hargabkii xoolaha ama xayawaanaadka yaa wuxuu u soo gudbay bini aadamka. Markaasaa hargabkii xoolaha oo lagu daray hargabkii dadka wuxuu la mid noqday corona. Hal hal ku dar labaan maqli jirnay, soo maaha? Laba hargebaa la isku daray meeshaan. Yaa isku daray oo dadka u keenay? Shiinaha dadka u keenay. Maxay masaska u cunaayeen ayaga iyo kibiliga? Maxay u cunaayeen kibiligii iyo masaskii? Yani hargabkii ku jiray ee ayaguna ahaa yay gudaha dadka soo geliyeen. Gudaha dadka meska soo galeen, hargabkii dad ku dhacayna uu joogo, labadii oo iskaashtay ayaa cudurkan xun ayaa ka soo baxay. Hadday qaylinayaan leeyihin maxaa noogu keenteen? Wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Soo wax xun muusan ahayn? Maxaa bimaa sanacu ayagaa sameeyey. Marka qaarna wuu ku dhacayaa, qaarna waxaa laguu soo dhowaanayaa. Walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bimaa sanacuu qaaricatun aw taxullu qariiban min daarihim. Dadkii marka laban bay kala noqdeen, kuwa uu ku dhacay oo la karantiilay iyo kuwo oo taxullu qariiban min daarihim, gurigooda meel dhow ayuu taagan yahay. Qolo walba waxay leedahay yuuna soo gaarin, goormuuna soo gaari doonaa? Markaasaa waxaa lagu jiraa xaalad cabsi ah. Markaasaa hal qofaa laga sheegay waddankaas, hala karantiilo, qof kale xagga laga sheegay, taxullu qariiban min daarihim. Sidaasayna ku jiraayaan xataa ya'tiya amrullah, ilaa wacdullah, ilaa aakhire laga gaaro. Gaaladu horta way joogi, ha joogeen. Ayaguna maxay ka qaadayaan gaalnimada? Waxoogaa markay joogaanba maalmo isdhigtaan oy dhahaan arrintu way noo toosan tahay. Wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah, oy u maleeyaan derbigoodu inuu adag yahay. Fa ataahum allahu min xaysu lam yaxtasibuu. Askar badaana la samaystay, saarad military badana la samaystay, nucleara la samaystay. Waxaa la yidhi khalaas, difaacu wuu sugan yahay, riishadda ayaan saa u haynaa, ciddii saa noo soo fiirisa riishadda maan hal mar u taabanaynaa, madaafiic meel kasta gaaraaya oo nuclear xambaarta ayaan ku sii daynaynaa, wax noo soo dhowaan kara male. Dadkii waxaa la khalaas, nabad ayaad u baxdeen, hala seeseexdo. Saas miya ahaa?
Wax ishuba ayna arkaynin oo raadaarku una qabanaynin oo diyaarada ayna soo ridaynin oo fayrus la yidhaahdo unbaa meel hoose fag ka soo yidhi gantaal ku rida. Waa kaasi. Marka nuclear intaad soo qaadataan karoona ku dhufta, marka haddaad ku dhufan kartaan wax karoona oo nuclear lagu dhufan kara ma ah. Marka koonkan Ilaahay baa iskale, si kastoo awood u sheegtaan wax ay yihiin male. Marka yaan lagu sidmin. Waxaa la rabaa marka islaamkeen wuxuuna amrayaa asbaabtan in lala yimaado oo wixii dhibaataa la iska ilaaliyo, haddana aan cabsi daraaddeed aan loo halaagsamin. Hadda waxyaabaha uu karoonaha keenay waxaa ugu daranba meelaha uu ku dhacay cabsida. Dadkii o dhan waxaa lagu abuuray welwel, markaasaa ha isu dhowaanina. Waxaan soo xuseen berigii Nabi Muuse uu kitaabkii Towreed ahaa Ilaahay ka soo qaadayay oo munaajaadkii u aaday oo reer Banu Israa'iil uu kusii dhaafay Nebi Haaruun. Yaa intuu maqnaa yaa mid ka mida reer Banu Israa'iilkii meesha joogay ee Nebi Haaruun la joogay yaa dahab ay wateen intuu aruuriyey oo isku dhalaaliyey ayuu dibi ka sameeyey. Markuu dibigii ka sameeyey oo intuu afuufay cod uu ka soo baxay dibigii uu dahabka ka sameeyey, yaa wuxuu ku yidhi dadkii la joogay: "Nabi Muuse ma aragna, wuu inaga maqan yahay, Ilaahay baan yani la soo hadlayaa buuna inagaga tegey, Ilaahay uu raadinaayey innagaa ka hor helnaye. Haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fa nasiya." Wuxuu idhi: "Ilaahiinii iyo Muuse ilaahiisiiba waa dibigane, Muuse ilaahiisuu iloobay, wuu la'yahay meel uu ka jiree, anaa meel dhow meel gaaban ka soo helaye, dibigaan caabuda." Markaas Nabi Haruun wuxuu ku yidhi: "Iska dhaafa, dibigaan ha caabudine." Markaas waxay dhaheen: "May, waan caabudaynaa, lan narjica xataa yarjica ila masha." Iska dhaafa markuu yidhi, waxay yidhahdeen: "Maya, ma daynayno, halkaasaan kusii joogaynaa." Waaya, Nabi Muusa soo laabtay, Nebi Haaruun waxoogaa yara canaantay: "Maxaa dadkan uga celin weysay?" Wuxuu: "Waan ka celin, way diideen." Kii waxaa sameeyey marka oo dibiga dadka u sameeyey Muuse Saamiri ayaa la dhihi jiray. Markaas wuxuu ku yidhi: "Muuse Saamiriyow, maxaa kugu dhacay adiga? Waxaa maxaa u samaysay?" Markaas wuxuu yidhi: "Waxaan soo qaaday carraan soo qaaday, qabdata min athar rasuuli fanabatuha wakadalika sawada lii nafsii, naftaydaas ay qurxisay." Markaas waxaa lagu qaala: "Fadhab fa ina laka fi lxayaati an taquula laa misaasa." Waxaa lagugu ciqaabay inaad nolosha dhexdeeda aad ku tiraahdo laa misaasa, istaabasho ma jirto. Waxaa la dhihi marka maxaa ku dhacay ninkaas? Waxaa la jirkiisa yaa calaamadaha ka soo baxay, maadaama waxun uu sameeyey. Hadday dad istaabtaan oo xagga isfadhi hadday istaabtaan, jirkiisa qayb ka mid asaga ka go'aysa. Markaasaa dadkii wuxuu leeyahay: "War si uyna jirkayga wax uga go'in oon u rafaadin, laa misaas, ha istaabanin, idinka kala jooga." Dad maadi kala celin kartaa marka ayagoo ku xumaynaaya? Waxay rabaan marka inuu googo'a asaga dhan, labaa hortii soo istaagays, markaasay istaataabane, qayb dhanaa ka dhacday. Laa misaas, war ha istaabanina. Karoona hadda muxuu keenay? Laa misaasa, yaa la istaabanin. Gacmihii laisku salaamay qaarkood intay ka cabsadeen waxay leeyihin: "Lugahaan isku salaamaynaa." Lugaha nafti hadhow soo kabaa iskama siibaayaan, markay kabaa sooma taaban, cadaab un. Marka aayadda aan akhrinay waxay ahayd: lahum cadaabun fi lxayaati addunya wala cadaabu alaakhirati ashaqu wamaa lahum min Allahi min waaq. Adduunkana way ku cadaabmaayaan, aakharana cadaab ka daran ayay leeyihin. Maxaa yeelay adduunka cadaabkiisu meesha ugu dambaysa laga cabsana waa in la dhinto, wax kale maaha. Dhimashadan qof kastay sugaysaa, dhib ma leh. Laakiin wala cadaabu alaakhirati ashaq, cadaabka aakharo ayaa dhib badanoo meel uu ku dhammaado aan lahayn. Marka qur'aankeennu waxyaabaha dhacaaya iyo waaqica ayuu markasta inooga sheekaynaya. Haddii asaga lagu toosnaado oo diintaas lagu dhaqmo oo qur'aankaas la akhristo oo Ilaahay la caabudo oo Ilaahay la baryo, dhibaato ma dhacayso. Haddii Ilaahay lagu caasiyana, si loo tusiyo dadka Ilaahay ku caasinaya awoodda Ilaahay, yaa kolba waxa ayna garanaynin ayaa lagu ridaayaa. Laakiin dadka ku cibro qaadanaya waa qof iimaan leh. Laakiin qofka iimaanka aan lahayn wuxuu u qaadanaya wax iska caadi oo iska dhacay. Wax iska dhacayna ma jire, sababo iyo xikmado laga leeyahay ayaa jirta. Marka factabiruu yaa ulil absaar. Marka Ilahi subxana wa taala waxaan ka baryaynaa inta uu ku dhacay ama inta oo yani cabsidaas uu ka qabto, horta Ilahay inuu ka qaado. Yani Ilahay in lagu aqoonsado umbaa loogu talagalay maahayne, Ilaahay addoomihiisa inuu cadaabo ay rafaadaan Ilahay ma rabo. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum, Ilahay muxuu ku falay cadaabkiina, in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Waa la isbaraarujinayaa un, war dhibka iska daaya. Hadda Shiinaha maxaan ka sheekaynaynay? Muslimiintaasay u galeen. Soo muslimiinta gobolka Shiinaha ku nool ma ayna karantiilin oo umayna diidin dhaqdhaqaaq inay u ogolaadaan diintooda, inay yani si xora Ilaahay ugu caabudaan masaajidadooda, soo laguma dhibin. Ayagana Ilaahay ciqaabtii ay ku rideen muslimiinta ayuu Shiinaha ku riday. Markaas hadda go'doon caalamkii oo dhan, dhaqaali hoosa u dhaco, Shiina yaan la isku tegin, ruuxii ka imaanaya ha la celiyo, taas ayaa ku dhacday. Waa sidii ay muslimiinta yeelaayeen ayaa la yeelay. Marka waxaa la doqonin qufacday meel laga raacayna ma taqaano. Musiibaa ku dhacday, laakiin musiibada meesha ay ka timid waa dadkii ay dulminaayeen ee habeenkii intay soo kacaan "Yaa Allah, yaa Allah" lahaa Oo ayagoo Ilaahay aan rumaysnayn ay cadaabayeen oy garaacayeen oo say u galaayeen aad ku aragteen social mediaha, ayuu Ilaahay meel kale ka tuso, awooddiisa oo ayuu tusiyey. Markaasaa in yar haddii la taabtaa, waxaa lay gaaladu qayladooda lagama joogi karo. Walain masatum nafxatun min cadaabi rabbika layaquulunna yaa weylana inaa kunaa daalimiin. Qajaf yar oo cadaabka Ilaahay ka mid hadday taabato, qayladooda lalama joogi karo. Marka kalena joog lagama helo oo Ilaahay ka cabsoo dadka iska daaya lagama helo. Insaanku waa daciif, markii la qabto saanuu noqdaa, marka kalena awood inuu leeyahay ayuu isu maleeyaa. Marka ogaada ana alquwata lilahi jamiican wa ana Allaha shadiid alcadaab. Awood oo dhan Ilahay baa iskale, cadaabka Ilaahayna wax la mid ah ma jiro. In Ilaahay marka la caabudo oo lagu toosnaado, sidaa ayay ku fiican tahay. Marka ummaddeena Islaamka meel kastoo joogto Ilahay badbaadiyo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo runtii yani dhibaatooyin muddo dheer kusoo jirtay, asbaabahan iyo waxyaabahan la sheegaayana awood ay ku qabsatan aan lahayn, laakiin Ilahay baa inoo joogaya in ducada la badiyo oo qunuud la akhriyo oo dadku ay iscafiyaan oo Ilaahay loo soo jeesto, oo waxyaabahan waxaa la isu tusinayaa dadku inay ku cibro qaataane, cibro qaadashadii loogu talagalay intaan ka faa'iidaysano, inaan Ilaahay barino oo inuu Ilaahay inaga qabto, inuu Ilahay inaga koryeelo dhibaatooyinka, mixanka iyo shadaa'idda inaga koryeelo. Sidaas ayaan Ilahay ka barina subxana wa tacaala. Ummadaha uu haystana Ilahay ha ka dulqaado. Dadka Soomaalida ah ee bannaanka jira oo waddamada uu ku dhacay deganna, oo runtii ama Talyaaniga ha ahaato ama Ingiriiska ha ahaadeenoo cabsida xooggale uu ku jiro oo yani dadkii la kala xirxiraayo oon la isu gudbaynin, cabsidaasna Allah ka kor qaado, cudurkan Allah ka kor qaado. Insaan oo dhan inuu badbaado oo noolaadaan dadku waan jecelnahay, khayr ayaan la jecelnahay. Ilaahay ayaana dadkan wada abuurtay. Risqiga iyo iskuma xirna iimaanka. Qof gaala risqi waa la siinayaa, laakiin aakhare ayayna waxba u jirin. Marka khayrka ayaan bini aadamka o dhan la jecelnahay. Rasuulkeennana waa rasuuluraxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka naxariistaas caamka ah inuu Ilahay caalamka ku camimo, dhibaatooyinka ka qaado, muslimiinta la dulminayana Ilahay dulmiga inuu ka celiyo, isaga awood leh, awooddiisa Ilahay inuu kaga celiyo. Inta gudaha joogta dhibaatada ayana Ilahay inuu yani ka qaado oo isjeclaysiiyo oo dagaalada Ilahay naga joojiyo. Dadkeenna bannaanka jirana dhibaatooyinka haysata waddanka inay usoo noqdaan way jeclaan lahaayeen, gaar ahaan caruurihii ayaa waxaa kaga jira dhibaatooyinoo dhaqamadii gaalada la barayaa. Yani waadna aragteen yani meesha ay marayso oo dad badan oo Soomaali ah in yani gaalo la geliyey oo ay yani dhaqankii dadka ay iskala qabsadeen. Haddii dad waddanka uu degi lahaa oo nolol ay ka abuurmi lahayd, way iska soo noqon lahaayeen. Marka Ilahi subxana wa tacala meeshooda ha ku xifdiyo, inta gudaha ku jirtana Ilahay dagaalada iyo dhibaatada ha ka kor qaado.